Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaantiin meel kastoo dunida aad ka joogteen. Soo dhawaada. Halkaan naga daawanaysiin waa channelka Yaxye Hunter. Qofkeeda Allahina waa Yaxye. Maalin kaloo qurux badan. Subscribe saar si channelka ula socotid muuqaalada xiga, sababtoo ah milyanka wax yaraa nooga dhiman hadduu Ilaah yiraahdo. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay labiska amaba outfitka. Dhalinyaro badanaa caawa ka soo qayb galay arooska walaalkeena Idriis Alteso iyo weliba walaasheena Najax, oo aan halkaan ugu hambalyayno oo aan leeyahay mar kaleeto hambalyo, arooskiina kii lagu nasta ee lagu nagaado Allah ka dhigo. Dhanka kaamirada waxaan kaga mahad celinaynaa walaalkeena Mustaf. Si kastay ahaataba, caawa waxaan qiimeyn ku samayn doonaa dhalinyarta arooska ka soo qayb galay outfitkooda amaba labiskooda. Totally labiskooda qiimo intee ah ayuu ku kici karaa? Dhanka commentiga adiga ayaa xur u ah, waxaad nala qiimeyn kartaa qofkan ka hadlaya labiskiisa qaab noocee ayuu uga hadlay, si macquula oo si sax ah miya mise waa macnaha xoogaha wax buu ku darsaday, macnaha wuu xawaajiyeystay. Adiga ladinka rabaa fikir ahaantiina. Adiga ahaantaadane, ama wiil ahaaw ama dumar ahaaw, maanta markaa aadaysid aroos qof aad kugu qaali ah, labiska aad u xiran lahayd muxuu noqon karaa? Qiimo ahaan meeqo ayaa ku kici karta labiskaas? Anyway, aniga aad tuso marka labiskeyga. Sidaa ujeediin, waxaan rajaynaya inaa full frame ama dhammaystirkayga aa arkoosin. Sidaa ujeediin, jaakadda, shaatigan iyo weliba surwaalka aa ujeediin, yani waa one time, hal mar la wada sameeyey oo waa tolin. Maadaama ay tolin ay yihiin, waxaana aad u talay oo aan aad ugu mahadcelinaa labiska aadka u quruxda badan walaalkeena Gaab Carab oo sidaan u diyaariyey labis sidan kugu soo baxaayo, cabirkaagana ku ah. Qiimaha labiskan Gaab Carab oo igu sameeyey waxaa waaye waa 120, sababtoo ah waa special, special waaye. Maadaama special ay tahayna qiimahaas waaye. Kobaha kuu soo haray waa koba caddaan ah, sababtoo ah waxaa wataa shaati cad, sababtaas darteed ayaan koba caddaan usoo qaatay. Kobahane qiimahooda adiga waa ma badno, 30 ilaa iyo 40 meelahaas, sababtoo ah Turkiya ka soo gaday, xilli horeyna ahayd. Waa iska jeclaa kobaha caddaanka. Baashan kuu soo hartay, baashan wiil saaxiibanahay Elkaana yidhahdo, hadda Nairobi jooga, iskale Turki markaa joognaa ka shaaftay, Ilaahay amarkiisa. Saacaddan waa Apple Watch, waaba iska taqaanaa, iska daa. Waxay ahaataba labiskayga aniga intaasoo ku baxday. Bal aan aragno dhalinyarada kale labiskooda qiimaha ku bixi doono, Ilaahay amarkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeq Baari. Caawa waxaan ka qayb galay arooska qarniga, arooska aroosyada, arooska saaxiibkayga Idriis Cabdulqaadir Maxamed Alteeso iyo dumaashadeeda Najax Maxamed. Waxaa waa caawa aaday ugu fadhidaa, macnaha suudkan qiimihiisa lama soo koobi karo. Haddii oo micnaha aan dhaho waa la soo koobaane, waxaa waa waqti badan iyo xisaab badan ay qaadane. Qarashaadkii iyo macalkabaha iyo macal suudka iyo macal shaatiga iyo macal garabaatiga maalilahay waxay iskuga wada noqonaya adiga lacag dhan $150 ee iskuga soo noqonaya. Marka caawa innaba lagama sheekey karo. Waxaan u malaynaaba hoolka inta ku jirta ninka ugu qaalisan dharku wata inuu yahay aaminsanahay, macalaa fanaaniinta joogtay inaan ka dhar qaalisanahay. Marka caawana way ii fadhidaa. Hambalyaa leeyahay saaxiibkayga Idriis Cabdulqaadir Maxamed Altees iyo dumaashadeeda. Waxaa waaye caawana farxada ii tahay inaan arooskiina ka qayb galo, aan qaybna ka noqdo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan ka soo qayb galay xafladda arooska qaaliga ahaa oo saaxiibkay Altezo iyo marwadiisa Najax. Runtii waxaa la qiimeynayay dharka qofka uu wato. Soomaalidu waxay wateen suud buluuga, suug caddaana, suub oo isku joog oo madow ah. Adigu inaan ka duwanaadaan ugu talagalay. Dharkayga aniga aad u jeedaan waxaa ka qaalisan horta matantaha iyo funaanada aan hoos ka wato. Stop waayo, Baariisa laga keenay. Waxaa kaaga sii daran oo gabdhahan ay ku dheelayeen geedkan. Soomaalidu inay filim ku arkaan maahane, weli ma aysan ku arkin qof nooloo wata. Anaa ka caawana saana dhag iigu haayeen. Asaga keliya $450 waayo. Sii jeedkiisana waa tusayaa, waa steel. Hadda kulli jaakad buluug, jaakad madow ay wataan. Meeshaan jaakad ma taallo. Waxaa idin leeyahay.
Kabaha iyo saacaddan adinka idin taallaa, laakiin waxay aad ula yaabeen gabdhuhu iyo wiilasha kan oo caawa dhan dhagaa liigu siinaya, waa la xanuujinayay. Filmaantay ka arkaan, laakiin qof nool oo Soomaaliya ugu horreeya anaa wata. Waana idiin sheegay price-kiisa. Isku soo duub, qiimaha dharkayga iyo kabahayga kulligood marka la isku fiiriyo $1500 waay. $1500 baabuuraa gadan leed adiga. Bye bye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan ka soo qayb galay arooska walaalkay Idriis iyo walaashay Najax. Caawa maadaama la yidhi labiska la qiimeyna, aniga labiskayga jaakadda, shaatiga, tayga, sarwaalka, kabaha, saacadda, totally $500 kusoo labistay. Sida dadka qaarkood, anigu been ma sheegayo, aniga $500 ku labisanahay arooska. Dee waxaan isku haystaaba ninka ugu labiska shidan. Dadkii arkayay inaan oday waayeel iska dhigaya, caawa kaasa wiilkii oo 20 jiro taygiisii wixiisa u xiran yihiin u kala fadhiso. Waxaa iisii dheer gaariga aan wato. Aniga maqaayadda waa ii shidan tahay caawa, waana ii fadhisaa, waana idin salaama.
Magacaygu waa, sidaa waad ogtidiin, Cabdulaahi Cabdisalaad, Cabdulaahi Kashka. Caawa aroos cajiiba imaaday. Odayga xoogaa beeca waa fadhiyaa. Haddaan qiimeeyo suudkayga, xaqiiqatan suudka oo iswato keliya, xaqiiqatan waxaa ka bixiyey $135 marka runta laga hadlo. Kabahana $70 waaye. Saacaddan gift waaye. Bahashaanana ayadana gift waaye. Aniga suudkayga intaas waxaa waaye oo ku fadhiya. Nin Muqdisho joogo 100, 200 iyo above ku adeeganaya igu soo orod maaha, waa igu daalaysinne.
Waanan salaamo saaxiib yaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Saga Xaaji. Waxaan ka soo qayb gala caawa arooska Idris Alteeso iyo Najax. Caawoy labisku waa fadhiyaa. Haddaan idiin qiimeeyo labiskeyga, suudka aan ka bilaabo. Suudkan qiimihiisu waa $180. Waxaan ku xijiyaa fanaanadda, waa iska $30. Kabaha $60. Saacaddan waa from America. Lacagta laga soo bixiya haddaan idiin sheego waa adiga 500, 600 meelahaas waa oo dollar. Marka labiska inaba caadi maahan. Inaa aroos waaliya oo qaaliya kasoo qayb gala taas idiin caddaynayso. Waa mahadsantihiin, guuleysta, sharafaa leedihiin.
Soo dhawaada. Anigoo magacayga Cabuudi, laakiin badanaa waxay u taqaaneen Libody. Maxaa maanta ii sheegaa marka qiimaha dharkeyga. Saa ogtihiinba, dharkan anaa iska leh, macnaha anaa tolo. Waana jaakadda isroog waa $100, kabahana waa $90 iyo bar, tayga waa $20, shaatigna waa $30. Intooda isku qiimayso waa 500 way gaaray. Waa soo dhawaada idinka dhan.